Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, aad baa idin salaamaya meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, maalinka afaraad aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, halka kan waxaa isku soo samaystay burkaygii, bur hore iigu yaalay xalay, moos, ukun iyo sonkor. Fixisana gadaal baa kaga darayaa. Burkeen yaraa baa sameysanaya. Maanta iyo maalin cusub waxaa idin rajeynayaa Ramadaanka anaga siduu nasteexada noogu noqday, idinkana idinkugu noqday. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Halka kanaan bacaystay, waxaan diyaar u ahay in yar kadib inaan samaysto burkeyga. Halka kanaan labaniyada xali ka helnay sidoo kale kusoo sameynaya. Maalinka hore caanaan ku samaystay, maanta se biyaan ku sameysanayaa. Way kala duwan yihiin, midba dhadhan gaaroy leedahay. Soo tanaa iyadana soo fiiriyay, tanaa iyadana rabay inaan tijaabiyo. Markii loo fiiriyo tan kale, tan kale ila macaanaatay dhadhan ahaan hadday noqoto, ma garanayo. Maanta sibaan u dhadhamiyey markaan soomanaa, waa ii dhadhami weyday. Marka waxaan siri laga yaabaa gadaal inay caadi ka noqonayso, ma aqaan. Gadaalna caadi kama noqon, kama helin. Fridge-ka iska geliya. Marka markii qabowdaan isiraahday hadhow cun. Anyways, halka kan waxaan kusoo sameysanayaa cashadeena caawa. Basasheeda halkan kusoo jartay. Basasha mid waxaa jirta basal baar miyay dhahaan Soomaalida, maana aqaan. Basasha sambuuska lagu sameeyo haa, inteeda dambe waan soo jarjartay. Saliideedaan isku bahalkaystay. Chicken aan hore u kululeeyay oon usoo dhadhan ugu soo yeelay baan jarjaranayaa qaarkood, qaarna waan saaid baan u jarjarayaa, qaarna iyadoo caadi aan ku darayaa, because wiilkayga yarka ilib baa laga hayaa. Ta kale, markaan dhaho wiilkayga yarkaa, dad baa waxay imoodeen hooyo inaa ahay. Hooya ahaa. Inta caruur ii joogta haddaa idiin sheego waa iga naxaysaan, waxay leedihiin, "Yaa, maxaa nooga qariseen?" Waxa ii joogta caruurtaydu waxay gaarayaan 20 haddaysan ka badnayn. Wiilka yarka waxaa dhashay walaasha iga weyn Habboon. Caruurta walaalahay dhaleen oo dhan hooya igu wacaan, soo waa la qabsada aniga marka inaan hooyo dhaho. Waxba kama duwana kuwaa dhalay, so ixtiraam iyo waalidnimo iyo muujiyaan. So habaryar uguma waco, eedana uguma waco, kulligood hooyo igu wacaan. Inkastoo mararka qaarkood aan khasab uga yeersiiyo, dhaho, "Maxaa idii ahaa? Maxaa idii ahaa? Maxaa idii ahaa?" Marka way la qabsadeen, automatic maskaxdooda waxay reset garaysay inaan hooyo u ahay. Anyways, burkeena halkan soo samaysan, halkanaa burkeyga soo samaysanayaa. Burkeyga wax yaraa ka dhidhiman. Maanta waxaa rabaa qiso yar inaan idiin dhexgeliyo intaan halka kan waxayga ku diyaarsanayo. Qisadanna anay igu saabsan tahay. Qisadan saanay u dhacaysaa. Aniga waxaa moodaa YouTube inaan ka niyad jabay, dhalinyaro. Qalbi ahaan marka idinkala hadlo, ma ahan inaan dadaali waayey. Intaa waxay soo qortaan, "Maasha Allah, waa dadaaleysaa, dadaal, hore u soco, hore u soco, hore u soco." Anigii hore u socodkii dhib baa iga taagan, wallaahi bilaahi tole. Xalay xitaa isweydiinayay dhanka lagaa haysto waa dhankee. Aniga video waa idin soo duubaya anoo weliba sooman. Waa aragtay qof markuu jikada ku jiro oo haddana uu damco inuu wax duubo, waa silic, because maanta dhan maraduu ilaalinayaa, kanuu ilaalinayaa, keeruu ilaalinayaa, khaladaad badan buu videoga ka dhex fiirsanayaa. Anigii waxaasoo dhan intaan sameeyo, markaan arka falcelinta videoga, waa ka naxaa, waa ka niyad jabaa. Haddana waxaa is dhahaa, "Nagadaa, maantaba ha duubin." Haddana niyadeyda waxaa ka guuxaysa, wixii waa bilowday, dhammaystir. Hadda Ramadaanka maanta maalinka afaraad bay noo tahay, haddana saasay tahay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, daawashada ma fiirinayo, falcelinta ma fiirinayo, waxaan fiirinayaa un inta beri oo ka dhiman Ramadaanka inaan idiin soo gudbiyo video, hadduu Alla idmo. Idinkana maaragtay, mar labaad qalbigeena waxaa ka fiirisaan walaaltinimo. Videoga meel ii gaarsiiya, wax kale idinkama codsanayo, videoga meel fog ii gaarsiiya. Anyways, maanta baastada waa yareeyey, baasta yar baa soo sameeyey, because waxaa dareemay cuntada markaan badiyo, ma aragtay, inay khasaareyso. Khasaaradaasaan diidaya, maadaama laba qof kaliya aan ahnay. Labaniyadii waatana fridge-ka markaasaa ku gelinaya. Hadda already waqtiga maanta afurkii isagoo wax yar nooga dhinaa baanba daf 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 guray, oo waxaan ku intaa yarkaa kasoo tuuray. Halka kana wixii dhan soo diyaarsaday. Waxaan sameeyay bur, saddex xabo sambuusa, bahalkii hilibkii yaraa lagu cunayay baastada, Mooski halka kana waxaan leeyahay aniga alaabta tan guriga kamajaariyad baa ka ahaa, anoo qaylinaya dee, anoo soomanaa maanta dhanba haddana jika gelayaa. Alooyoy, gabar haddii gurigaan joogi lahayd maalinba midaa jikada geli lahayd, laakiin wiilkayga yarkaa jikada iima geli karo. Horteeda yararka waa jeclahay, jikada inay galaan ma rabo, laakiin gabar hadda ila joogi lahayd walaashaya waa isla silci lahayn, waa ogahay inaan isla silci lahayn, laakiin macal asaf ma dhicin. Waxaan jeclaan lahaa Ramadaanta tan hadda abaayada yareedo walaasha Faadimo ayaan wa iga tagtay. Waxaan rajeynayay Ramadaanka intuusan bilaaban inay ila joogto, because Ramadaanka guriga wuxuu dareemi lahaa, mataqaanaa, family family. Haddaba waa dareemaya, laakiin nambarku si kasta u bato guriga waxaad dareemaysaa Ramadaan dhab ah. Ma fahmaysaan? Ma aqaan keliga inuu yahay in kale. Qurbaha marka la joogo nambarka dadkoo yaraada Ramadaan ma dareemaysid, like waxaad dareemaysaa maalin kale. Laakiin markay dadka badan yihiin, qaraaxada badan, qosolka badan, farxadda yaryarka, waxyaabahaas yaryarka maaragtay baa adiga dhan niyadaada farxad gelinaysa, like waa jeclaanaysaa. Marka waa jeclaan lahaa, laakiin may dhicin Ramadaanta hadda. Inta maalin bilihii bishii ka horeysay January oo kale waxaa rajeynayay markay tagaysay, January bay tagtay, so waxaa rajeynayay inay baaqato, joogto, si guri weyna inta u kiraysano anagoo dhan hal meel ka wada bahalkeeno, Ramadaan ku wada afurno, laakiin may dhicin, may dhicin. Waxaa ku soconaa qalin baa ku soconaa. Ilaahay suu noola rabo inaan u socono waa ku soconeynaa, si kale kuma soconeyno. Anyways, halkaasaan waxaan soo diyaarsaday alaabtii meesha aan ku dhaqi lahaa baa nadiifsaday. Waxaan rabaa hal mar halkaa inaan gacanta gashto, laakiin ka hor waxaa ka horeysa qashin baa guriga yaala, qashinkaasna sidoo kale inaan soo tuuraa rabaa. Alaabtii baa halka kan saniyeysan anoo dhibsanaya oo isleh hah karaahiye badanaa habeen alla keena. Alaab baan dhaqayaa, fariina waa imadoobaadeen saan alaab u dhaqayay anoo ku haya. Iidda waa soo dhowda. Iidda xagee kasoo dhowda? 4 beri, maalinta afaraad Ramadaanka maraynaa, iid baan ka fikiraynaa. Ilaahana gaarsiiyo, Ilaahana gaarsiiyo, nabad nagu gaarsiiyo. Anyways, baasha khudaarta aa ku jarjartaan iska xoqa, iska xoqa, iska xoqa, iska xoqa. Ta kale waxaa jaala jaalaha arriga jaalaha ka dhigaya waxaa weeyaan leerka yaroo kor ku xiran. Marka xitaa meesha maaragta cuntada aan ku karsado agteeda wada jaala ahayd, soo meesha hamoodina jaalaha waxa weeye leerka reflectionkiisa meesha. Anyways, I hope inaa video ka heshaan. Please and please share, shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca kumano, like-ta ii saara, like-ta ii saara, subscribe-ka noo saara. Insha Allah Ramadaanka dhex bartankiisa waxaa rajeynaya inaan 300 gaarno. 300 kadaa gaarno oo aad baa u farxayaa. Dakale maaqa walahi saa u celebrate gareyn lahaa dhalashadeedii. Waxaa ka dhiman 26da weye, waxba kama dhinna. Saa u celebrate gareyn lahaa baa ka fikirayaa. Waxaa iisoo codeysaan sida ugu dabaaldegi lahaa dhalashadeeda iyadoo ay Ramadaan tahay. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Iisoo sheegay insha Allah biidnillaahi kariim. Videogana like noo saara, intaa waa dhiirigelinba ii tahay, like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga. Waxaa jeceshiin markaas iigu soo qoro commentiga. Kheyr badan baa idiin rajeynaya dhalinyaro. Bye bye.